Ha dhaco Xasan, ha dhaco odayaasha dabadhilifyada, ha dhacaano.
Dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military kuma qabsan kartaan. Maxamed Siyaad Baraa ku qabsaday, meesha u dambaysa waa la ogyahay. Soomaaliya waa la yaqaanaa. Xeer Muqdisho, inankan waxaan ii sheegayaa, kan nii hiiliyey iyo kan iiga hiiliyey maalin maynay soo baha doonaane, maalinkaynay soo bahdaan u kala heliya.
Aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay adiga isku heebaan ah, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeye ma reer ma dhaqo, kuma rumay karno sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayay, adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay. Been iyo kadbiyay sheegeen. Madaxweynaha ugu dhib, wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaa ayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin.
Waxaa la islahaa bag abaad ka tegi doontaa iyo wax dadku ay u aayaan, laakiin ummaddii fajicisaa ku dhacday. Ninkaana Xasan Shiiqii la sheegayaba maahana la isleeyahay. Madaxweynow, Ilaahay uga baq waxa aad samaynayso, dadka masaakiinta aad barakicinayso, ilmaha iskoolka, haweenka, maamooyinka.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo si adag ugu horyimid tallaabooyinka qariska tuurnimada ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso, gaar ahaan kuwa lagu barakiciyey laguna burburiyey dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulan weynahan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, nabadoonada, siyaasiyiinta, haweenka. Waxa ayna muujiyeen mowqifkooda ku aadan sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee talada haysa ay uga ama uga sabreen sida ay ula dhaqmayso, qaababka ay u wajahayso dhulalka danta guud iyo sida loola dhaqmay burburinta dhulka markii lagu sameynayay shacabka guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goobihii danta guud ee ku yiilay magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda farakulul ay ku haysay. Dadkan ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ay ku qaylinayeen hadal ah "Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh dooni mayno, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu xumaa ee abid dalka soo maro, sida uu u maamulay una maareeyey shacabka Soomaaliyeed, waxa uu baabi'iyey shacabkii, waxa uu burburiyey dhulkii danta guud, guud ahaan shacabkii meel laguma sheegin." Waxa ay si cad u dhaliileen odayaal dhaqameed oo ay ku sheegeen in laaluush ay ka qaateen dowladda dhexe ee federaalka, iyagoo yidhi waxaadna siisateen jab muufo ah amaba muufo, oo ay ula jeedeen waxyaabo shilimaad ah ayaad nagu iibsateen oo aad shahaato duzuur iyo sidoo kale markhaati beenaale u furaysaan, waxa aad tihiin kuwa ugu xun abid, ayay odayaashan iyo siyaasiyiintan iyo waxgaradkan Muqdisho ku shireeyey ay hadalkooda ku dareen. Kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday in ay tahay wax laga xumaado in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiiro iyada u shaqeeyo dabadhilifyana lagu micneeyey kuwa laaluush qaato kana hoos lafaysta xukuumadda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo tusaale loo soo qaatay Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo kuwo kale oo wasiiro ah, su-aalana laga weydiinayay dhulalkan maalmihii lasoo dhaafay habka loo maareeyey. Ayaa dadku waxa ay ku marin habaabinayeen dhulkaasi danta guud dowladda inay u isticmaashay arrimo iyada ugaara, gaar ahaan hubka, saanadaha milatary iyo sidoo kale qalabka lagu ilaaliyo hawada Soomaaliya. Balse hadda waxaa soo ifbaxay arrimo sheegaya in dowladda dana gaara ay u isticmaashay guud ahaanba lacagahaasi oo malaayiin dollar gaaraya, laguna xaraashay dhulkaasi ay ka qaylinayaan shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan odayaasha dhaqan ee shirka jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho, sida cadna ugu horyimid habmaamulka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo muddadii uu jiray, markii uu fagaarayaasha taagan yahay waxa uu ku hadlayaa hadallo caadi ah amaba ilaalinaya ballamaadka, xuquuqaadka diinta, isagoo inta badan nin aqoon-yahan ah, macalin ah. Waxa uu soo qaataa aayado Qur-aan, waxa uu soo qaataa mahmaahyo, haddana isla asigii ayaa jabiyo sharcigaasi iyo sidoo kale ku dhaqankiisa, sida ay sheegayaan qaar ka mid a siyaasiyiintan oo warbaahinta la hadlayay.
Odayaashan dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen in hadda uu bilaabay inuu kala laaluusho odayaashii dhaqanka ahaa ee joogay magaalada Muqdisho, uu qaarkood lacago yar oo shilimaada siiyo, uuna ku yiraahdo: "Waxaad dhahdaan dowladda waa ay fiican tahay, waxa ay ilaalisay amaba ay maareysay guud ahaanba dhulka danta guud, sida loo iibiyey iyo hab sharciga loo maray inuu ahaa mid saxa." Kuwa Muqdisho shirar ku qabtay ayaana arrintan taageerayay kadib markii shilimaad dhowr ah ay ku qaateen dadkoodii, dalkoodii iyo sidoo kale cirdigoodii iyo sharaftoodii. Marka odayaashan oo qaarkood xanaaq uu ka muuqday ayaa madaxweynaha waxa ay ku qaylinayeen: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, waa madaxweynihii ugu xumaa ee abid soo mara dalka," iyo arrimo kale ayay ku qaylinayeen. Inta ugu badan dadkan waxa ay ka cabanayaan boobka dhulka danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo, iyo sida loo maareeyey oo ay ku sheegeen in dana gaar ah lagu maareeyey, laguna maamulay, laguna qancinayo dad shakhsiyaad ah oo xiriir dhowla leh madaxweynaha, kuwo wasiiro sheeganaya oo dalkoodii iyo dadkoodii iyaguna iibsaday, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo mala awaal ah, iyadoo la sheegayo in xitaa ay ku jiraan ganacsato shisheeye ah, hay-ado caalami ah, ganacsato Soomaaliyeed oo lacaga haysata oo dhulkaasi laga xaraashayo. Qaar ka mid ah waxaa lasoo hadal qaaday in aanay ku kadsoomin dhulkan iibsashadiisa, aanay ku fududaanin dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, kuwa ganacsatada ah, hay-adaha lacagaha haysto, maadaama muduxileedka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu dhammaad yahay, iyadoo la dhaliilay guud ahaanba habka loo maareeyey. Ciddii lacagaheeda isaga bixiso ayaana lagu tilmaamay inay tahay cid lacagaheeda 1xBet iyo sidoo kale waxyaabo lamid ah saaratay amaba ku qamaarayso, aanay waayi doonta lacagaheeda, dhulkaasina uusan sharci u noqon doonin hadhow, maadaama dowlado kale wadankan ay imaan doonaan, layskula xisaabtami doono, maxkamadna laysa soo taagi doono. Dadka ugu badan ee halkaas ka hadlay siyaasiyiinta waxa ay si aad u dhaliileen Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo isagu shir jaraa-id uu qabtay ku sheegay in dhulkaasi danta guud dowladda ay ku maareysay qalab dan guud lagu sheegay oo isugu jiro qalab milatari, kuwa ilaalinta hawada, hubka culus ee laga iibiyey dowladda Turkiga, qaar ka mid ah diyaaradaha dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo degtay amaba ay la timid. Balse arrimahaas oo dhan ayaa hadda siyaasiyiinta iyo waxgaradka markii loo kuurgalay la isweydiiyey ayaa waxa ay noqdeen kuwo been abuur ah oo dowladda federaalk Soomaaliya dhulkan danta guud ay u isticmaashay dana ayada u gaar ah, qancinta dad weji ay uga raadsanayaan iyo kuwo shisheeye ah oo mar weliba ku hoos dhuumaaleysanaya dowladda federaalk Soomaaliya, beenna u sheegaya kana qaadanaya guud ahaanba dhulkii iyo lacagihii laga siiyey markaas. Waayahay, qaar ka mid a odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ah.
La yidhaah warkaasu idinma dhahna, nagumana matelaan haddaan nahay waxgaradka gobolka Banaadir.
Horta adinka dadkiinni waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, madaxweynihiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin. Rati qurbacoo ha lagu soo daayey oo hasha in lagu heliya la rabo ayaa ratigii soo goojiyey. Markaasuu hashi inta ka erido hashi ka maalay. Qurbacu dabadaadiina la arag uu yidhi, hashana caana kuma lihid. Ma garan nimanka shahaadad suurku furana saasaan leeyahay. Walaalayaal, markhaati beenahaad furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaanna inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasaan uga gudbaya haddii Alla.
Madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixayn, waa kuu jeedaa inaadan damqanayn. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay. War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiiranayno oo warkaas ku leenahay, adigii iyo aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay adiga isku heebaan ah, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeyama reer ma dhaqo, kuma rurumay karno. Sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayey, adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay, been iyo kadbiyay sheegeen. Madaxweynaha ugu dhib, wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaa ayaa tahay.
Shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin.
Waxaa la islahaa bag abaad ka tegi doontaa iyo wax dadku ay u aayaan, laakiin ummaddii fajicisaa ku dhacday. Ninkaani Xasan Shiiqii la sheegayaba maahana la isleeyahay. Madaxweynow, Ilaahay uga baq waxa aad samaynayso, dadka masaakiinta aad barakicinayso, ilmaha iskoolka, haweenka, maamooyinka caanaha gadaya ee ayagoo saaka ilmihii u qaraabtaga wiilashoodiina ay xabadda iyo cadowga la dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, eed guryihii jiingadda ahaayee sandaqadaha ka fujinayso. Madaxweyne, Ilaahay uga baq.
Xasan Sheekh marka wuxuu doonayaa neef geele in laga bixiyo cirbad, mana dhacayso. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military, kuma qabsan kartaan. Maxamed Siyaad Baraa ku qabsaday, meesha u dambaysa waa la ogyahay. Soomaaliya waa la yaqaanaa. Xeer Muqdisho inankan waxaan ii sheegayaa, kan nii hiiliyey iyo kan iiga hiiliyey maalin maynay soo baahan doonaane, maalinkaynay soo baahdaan u kala heliya.
Soomaalina waxaan u sheegaynaa inaanan wax hadda socdaa haddaan nimanka Hawiye nahay inaanaan raalli ka ahayn oo madaxweynaha qaranka oo wado. Waa ka soo hor jeednaa sidii aan waxaan qaban jirnay oo nagula yaqiinaana qabaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ku raalli ahaydiin inaan laydinkala jeclayn, annagu aan nahay caasimaddii, caasimaddaasuna ay wanaagga ay lagu aqaan jiray ay maaragtay soo celido. Wax kastoo ciidana ama dhiig laydin geysta ama maaragtay dhagxumo laydin geystana waa idinka raalli garaynaynaa. Waa meel aan ka wada jirno waaye haddaan caasimadda nahay, ummadda ku nool raalli ahaada. Taasaa markaas ummadda Soomaaliyeedna aadna ugu
Aan uga xaal marinaynaa madaxweynayaashii ummadda shacabkaa shalana soo xukumay, maantana inay mustaqbalka xukumaan raba, ee dhibaatadii ummadda haysatay ka hadlay. Waa ka raalli gelinaynaa warka yeeray, waa ka raalli gelinaynaa. Waxaan kaloo raalligelinta u raacinaynaa meesha geedaha ha jiifinin ee dadka kaalaya badbaadiya, kaalaya badbaadiya dadka. Dadka adinkay idin sugayaan, adinkay idin rabaan, adinkay idin sugayaan. Baaqigooda intaan la dhammaystirin kaalaya badbaadiya.
Mise xalay nimanka idaacadda ka hadla odayaal sheeganaya oo yidhi debdemis maahane, ka bilow debdemis meesha 17 meelood oo la barakiciyey oo dadkii laga jafay oo dadkooda duurka dhooban yihiin, yidhi debdemis baa waxaa loo sameeyey dibudejin. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Xala qof kama seexan dadkii qaxootiga ahaa. Malakamowd kaley ku noqotay, geeri kaley ku noqotay, masiibo kaley ku noqotay. Weliba raggaa saas lahaa rag aan aad u naqaan bay ahayd oo si fiican aan u naqaan. Aad baan ooga xunnahay. Meeshaan war badan baa laga sheegay oo hadda madaxweynaha waxaa la yidhi arrimo badan baa loo daldalay, madaxweynow saas yeel, dhibkaasaa jira. U malayn maayo in wax lagu qaadanayo.
Intaas markay nagu dhacday, rag odayaal ah oo nabadoonno sheeganhaya, oon qaraaban nahay, oon isku magac nahay, oo dadka raba inay ku cabsigeliyaan meeshaan ree hebel baa leh, yaa waxay sameeyeen shalay intay hadleen waxay yidhaahdeen dulmi baa lagu sameeyey dowladdii. Saddexdii madaxweyne oo hadashay oon caloosha ka xasuusanay bay yay dulmiyeen shala. Ehelaan nahay, waan wada shaqaynaa, waa nabadoonno la yaqaano oo caan ah. Ilaahay bay been u sheegeen, islaamkii bay been u sheegeen. 2 sana wax ay la aamusnaayeen oon lahayn odayaashii caankaa la yaqaanay dadkan shacabka may ka hadlaan wixii aan lahayn.
Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay kulan lagu soo taageerayo amaba lagu taageeray Jubbaland cusub ee laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kulankan waxaa ka qayb galay isaguna qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyagoo weeraray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban sane halkaasi fadhiyo lana degay guud ahaanba magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee Jubbalanta muxaafidka ah ee hadda taageersan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qeexay Arrimo dhowr ah, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray laguna eedeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu xadgudub ku hayo dastuurka sharciga Jubbaland, uuna doonayo Jubbaland isaga inuu iska joogo, taasina aanay ahayn mid suuragal ah. Qaar ka mid a siyaasiyiintan ayaa isaguna kulankaasi warmurtiyeedka laga soo saaray ku weeraray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ayna ku sheegeen kalitalis doonayo shacabkaasi Jubbaland in guud ahaanba uu jeebka ku rito. Dhowr iyo tobankii sano oo halkaasi joogayna isaga keligii uu iska maamushtay guud ahaanba dhaqaalaha halkaasi yaallo, isagoo ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin dowladaha Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya iyo ururada Al-Shabaab oo ninkaasi xiriir dhow la leeyahay, weliba uu kala shaqeeyo arrimo badan oo ku aadan saadka ciidamada iyo inuu u fududeeyo xarumaha dowladda in weerar lagu qaado, ayay leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiintan. Kulankan ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Warmurtiyeedkaasina waxaa lagu aqriyay qodobadii looga hadlay kulankaasi iyo mowqifka Jubbalanta cusub ee Garbaharey laga taagayo amaba laga dhisayo, sidii loo taageeri lahaa loona garab istaagi lahaa shacabka deegaanada Jubbaland ayaana lagu baaqay inay taageeraan kana soo horjeestaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo Axmed Madoobe iyaguna jeebka ugu jiro oo laaluusho ka qaato, islamarkaana dhibaato u geystay shacabkan, lana degay sidii looga hortegi lahaa loogana saari lahaa magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba goobaha farakutiriska ah ee ay hadda ku harsan yihiin.
Suldaamiintii iyo ugaasyadii Jubbaland qaybtii joogtay Kismaayo in maaragtay loo cagajugleynhayo, in la cabsi gelinhayo, in la jajuumahayo, in xoog looga hadalsiinhayo, isla markaasna iyadoo oo dalkii iyo dadkii 70% ay haysato argagixisada oo suldaamadu ayna ka hadlaynin oo aan ogahay inay ka xun yihiin, in haddana suldaamadii loo cagajugleeyo oo la dhaho dowladda Soomaaliya iyo wiilasha askarta Soomaaliyeed ku duula oo ka hadla oo suldaamada la cabsi geliyo. Arrintaasi waan ka xunnahay, arrin la qaadan karana ma aha. Waxaana rajaynaynaa wixii shalay dhacay ee suldaamada lagu qasbay inay dib dambe u dhici doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda xigta, ciidanka Jubbaland ee geesiyiinta ah ee dhulka soo qabtay, ee u soo dhintay, ee u soo dhaawacmay, ee carruurtooda qaarkood agoommada noqdeen, walaalayaal, ciidan adkaysi badan oo geesiyiinaad tihiin oo dayac badanna uu ka muuqdo. Waana ka xunnahay arrinta ayada in maaragtay haddaad dhimanaysaan oo dayacmaysaan, waa in aad ku dhimataan argagixisada la dagaalankeeda. Ma aha wiilal Soomaaliyeed oo sidii noo kale ah oo ayaguna rafaadsan oo dhibkaad qabtaan mid la mida qabaan in niligu diro oo nildhookac ku duula oo nin shakhsi ah oo siyaasi ah dan asaga uu rabo darteed in maaragtay wiilal Soomaaliyeed maalin walba la iskugu laayo. Arrintaa ma aqbalayno. Ciidamaduna waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan iyo waxaasoo kaleetana yaana aqbalin. Midda xigta, adeerkay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland, adeerow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa wayna baqdaa. Xukunkaadii wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisina wuu dhammaaday. Sidaa awgeed wax dambood isku sii dhariijisaa, wax dambood isku sii dhejisaa ma jirto. Taasna waxaan leeyahay madaxweynihii hore Jubbaland. Midda afaraad, dowladda Soomaaliya maamul dhiska Jubbaland iyo howlaha ay Garbaharey ka waddo waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Maamulkaana waxaan rajaynaynaa mid reer Jubbaland ay wada leeyihiin oo ay wada dhisteen oo cadaalad.